Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heeshaa aldhawadaade, waxay noo heesaa isheeg sida layskaga nadiifiyo xaada, sida layskaga nadiifiyo. Dad badan ayaa u baahan, hadda ka horna dad badan soo codsadeen. Sidaas darteeda sidaas ayaa maaskan usoo diyaariyey. Waxaa loogu talagalay sida gabdhaha xaada badana waxaa u badan qof u dhashtay woo jiraa, iyo haddana badana waxaa u badan gabdhaha iscadeeyo kaleente. Iscadeyska xaad ayuu kasoo bixiyaa, hareedo oo soo bixiyaa meesha shaar badan xaad ayuu uu soo bixiyaa. Garkoo kaleente xaad yar ayaa uga soo baxdo. Isheeg xaada, isheeg oo hareedaha oo ilaa daamanka imaanaysa gabdhaha kuma qurxoona. Waa fahanteena umaleyna. Iyo shaarbaha xaada kasoo baxaysa iyo garkiiyo gabdhaha kuma qurxoona. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka sidaas darteeda inaa xaadaas aan iska nadiifinaa rabnaa oo wejigeena weji liisha oo noqdo. Ma aha inaa isheeg sida ninkii oo kaleenta gabadha ee geeska markaysaan u jeesata ee hareeda ee leedaha, ma qurux badna. Okay, ma qurux badna. Si kasta oo korkaadu cad yahay, haddii xaad kugu taala, isdhihin xaad madow kugu taala qurux badan taha, walaa waa nuureysaa, shaydaanka kuu sheekeyna. Ma qurux badna, ma qurux badna gabadha inay wejiga daankeeda oo xaad ku yaalo, qurux ma laha. Sidaas darteeda waxaa u baahannahay inaan iska nadiifino. Sidoo kaleeta shaarbaha oo kaleet, meesha shaarbaha datin kule leedaho kale ma qurux badna oo liisho ayuu ku qurxoon yahay wejiga, weji gabdheed maadaama uu yahay ama weji naageed maadaama uu yahay, wuxuu ku qurux badan yahay isheeg inaa isheeg oo xaada ka nadiif ka tahay. Maasha Allah. Sidaas darteed insha Allah maanta waxaan diyaar u nahay inaan xaad iska nadiifino oo wejina weji qurux badan oo liisho aan ka dhigo. Sidoo kaleenta aan ka dhigno. Sidoo kaleenta gacmahoo kaleenta haddaa xaad kuleedoo kaleenta aad saas uma qurxoona oo liisho gacmaha inay yihiin ay ku wanaagsan yihiin gabdhaha. Sidaas darteeda waxaan rabnaa maanta inaan xaadi aan iska nadiifino. Sorry asxaabe, ilmahaas oo kala toosinayay, kaamira story ayaan ku dhejiyey. Maasha Allah. Sidaas darteeda lugaha iyo gacmaha iyo xaad kasoo baxoo dhan, waxyaabahaas oo dhan waa iskaga nadiifin kartaa. Iyo sheeg maaskan aan hadda aan diyaarina hadduu ilaa yiraaho. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogtaa haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaa rajeynaa si wanaagsan in aa uga heli doontiin insha Allah. Afaarahan wuxuu ka kooban yahay waa sokor. Sokorta hadda ani waxaa ii taala midda yaryar, laakiin waxaa ka wanaagsan oo ka fiican sokorta waaweyn ayaa ka fiican. Haddaa haysatid sokorta waaweyn isticmaal, taasaa fiican. Sokorta waa whitening, way ku cadeynaysaa. Sidoo kaleente isheeg ee xaadi iyo madmadowga iyo maqaarka dhintay oo kale way kaa saareysaa, oo meesha aa xaada ka xiirtay oo kaleente meel waxay noqonaysaa oona cad oo nadiif ah, oo isheeg skin ahaantiisa, maqaar ahaantiisa maqaar nadiif ah oo cad oo qurux badan ay siinaysaa oo way qurxinaysaa. Sidoo kaleentana ayadii iyo liinta iyo malabkii hadday isgaaraanne, meeshii timihii kala tegaysaa oo timihii way nadiifinaysaa. Okay, waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Inta lemon juice ayaan ku haysanaa ama liin dhanaan. Waa antibacteria, waa whitening, skin whitening waaye. Sheeg nabraha iyo waxyaabahaas oo dhanna way u wanaagsan tahay oo nabrihii way kaa saaraysaa. Dhibcaha madmadow oo nabraha ka tagane way dhaqdaa oo way caddaysaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Inta waxaan ku haysanaa malab. Malabka nabraha wuu u fiican yahay asna. Sidoo kaleenta naftarkiisa antibacteria waaye. Sidoo kaleentana timihii xaadi meesha ku yaalay malabka wuu ku dhegaa. Okay, markuu ku dhega, markaa ku kor masaajiyey si tinta way lasoo degaysaa, meeshii xaadi lasoo degayso. Okay, oo wuxuu kaa caawinaa inay xaadi meesha ay ka nadiifsanto ayuu kaa caawinaa insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa baking soda. Hadda baking soda ayaa ku qoran, waa lasoo gaabiyey qoraalka inuu qoraal yar noqdo camal lasoo gaabiyey. Waa baking soda oo ku dhaheen, laakiin dhowtii hadaa la dhamaystir waxaas noqonaa baking soda ayuu noqonaa. Baking powder maku bedeli karaa haddaa igu tiraahid? Maya, maya. Baking sodaga iyo baking powderka xoogaa yar way kala gedisan yihiin, isma laha. Kaas sida burkii oo kaleeto daqiiq u yahay kan, laakiin wuu ka bedelan yahay. Xoogaa yar inuu cusbo cusbo camal yahaa umoodaa oo la shiiday camal umaleysaa. Baking sodaga, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ayuu u wanaagsan yahay caafimaad ahaan. Xataa waa la cabaa oo sida gaaskoo kaleenta, dibiryadoo kaleenta, waxyaabahaas wuu u fiican yahay, iyo laabjeexa, waxyaabahaas wuu u fiican yahay.
Maxaa ku sheegi rabay? Waxyaa si kasta nadaafadda waa loo isticmaalaa, cabitaan ahaan waa loo cabaa. Kanaalkeyga wuu ku jiraa, soo sheeg caloosha waa lagu yareeyaa, soo caloosha lagu yareeyaa. Kanaalkeyga wuu ku jiraa insha Allah. Kanaalkeyga weynka ku jiraa, laakiin kan yar kuma jiro. Kan yar waa ku jira umalaya daraad dhow inaan soo geliya umalaya asi iyo waxyaabo kale aan isku daraayo. Baking sodagan white waa wuu ku cadeynaa, sidoo kaleenta skinka dhintay kaa qaadaa, maqaarka dhintay qoraxda qayirtay oo kaleenta wuu nadiifinaa, dhaldhalaalo ku siinaa wejigaada, weji nadiif oo liisho qurux badan ayuu ka dhigaa, bakteeriyada iyo wasaqda jirka qabsatana wuu ka dhaqaa. Sheeg nadaafada oo meesha tinta iyo waxyaabahaas oo dhan wuu nadiifinaa. Asi iliinta hadday is helaan, meesha dhan meel nadaafisan oo qurux badan oo cad oo qurux badan oo kaaga dhigaa, oo tintii wixii dhan liisho ka ah insha Allah. Hadda maaskeena isku dardarsanaynaa insha Allah. Maasha Allah, inta weel ayaa ku haysanaa, baaquligaas haysanaa. Waxaan rabnaa inaan sokor aan kusoo shubano insha Allah. Waa hal qaado oo sonkor ah ayaa u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado oo baking soda ah. Af Soomaali baking soda waa laga helaa, carbonata loo yaqaana af Soomaali. Baking sodaga carbonata lagu dhahaa af Soomaali. Waa carbonatadii marmar buskutka aan ku darsan jirno waaye. Wadamadan kaleenta qaarkooda waxaa laga dhahaa baking soda. Marka wax kale ma aha, waa carbonatadii insha Allah. Kaadisoydina ma aha ya oo cilaanka lagu gaduudsanayo ma aha, waa carbonato ama carbonato af Soomaali loo yaqaana, afkaana af baking soda ayaa lagu dhahaa insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay malabki insha Allah. Hal qaado oo malabaa rabnaa insha Allah. Ma arkoosin mise waa daaloya horta ya farta isoo taaga banaanka life ku jirta camal, farta isoo taaga inaan idhaha waaye ya. Waxaan rabnaa haaf qaado oo liin dhanaan eh insha Allah. Ka badin liinta bibiyo kaa naqana, inuu bibiyo naqda lama rabo. Waa ujeedaa, waa haaf qaado oo liin dhanaan ah. Burushkiisa ka baqin, liinta iyo baking soda markay isgaaraan waa burshaa. Marka burushkiisa ha ka baqin insha Allah, waa caadi. Marka isku labta kadib burushka waa ka damaa oo wuxuu noqonaa isheeg caadi. Si fiican isku dhex gelinaysaa ya, si fiican isku dhex geliya waaye. Gacanta iska raacsiina xoogaa. Ujeedaa sida ay diyaar u tahay, ay diyaarsan tahay. Markii meelihii xaada kaa lahaay ayaa marinaysaa, meelihii xaada kaa leh aa marinee. Markaa marisid waxyara soo qaadaysaa, sidaas sida koolada ujijiidma waa aragtay. Meeshaa marinaysaa oo timihii kaaga yaal hareedaha dooya, wejiga dhan ma marinaysid, waxaa marinaysaa eriyada ee tinta ku taalo. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahmoosid. Waa marinaysaa, markaa marisid masaaja ku suubinaysaa, waa ku masaajeynaysaa, saa dhehaysaa, saasa dhehaysaa, ku jijibinaysaa masaajada, saas ugu jijibinay tinta si oo la tago oo malabkii iyo tintii iyo wixii isku dhigaan iyo sokortii waa ku jijibinaysaa, sidaas ay ugu jijibinaysaa, ku rogaysaa qiyaastii 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, ugu badnaan 5 daqiiqo aa sidaas ugu masaajeynaysaa si ay tintii oo la tagto. Hadda kugu yaraado waa soo qaadaysaa, waa ku masaajeynaysaa, saas ugu jijibinaysaa, masaajeynay. Marka masaajadii haddaa badisid wixii wuu sii kakanaa, markuu sii kakadana tintii kusii dhigaa, tinta buu kusii dhigana, waa kusii masaajeynaysaa, saas ugu jiiday, tintii waa la kacaa. Okay, tintii waa la kacaa. Marka si fiican ugu masaajee ilaa 4 daqiiqo, 5 daqiiqo ku masaajee. Hareedaha haduu yahay, shaarbahaada haduu yahay, gebi ahaantiisa waa ku masaajeynaysaa si fiican. Markaa ku masaajeysid kadib oo 5 daqiiqo, 4 daqiiqo camal aa ku masaajeysid kadib, waa iska dhaqaysaa biyo caadi oo normal ah iskaga dhaqaysaa, normal water aa iskaga dhaqaysaa hadduu ilaa yiraaho. Gacmaha iska raacsiinaa insha Allah. Waxaan Si wanaagsan inaa ii fahanteen, insha Allah. Wiigii waxaa sameyn kartaa maaskan laba jeer. Wiigii waxaa sameynaysaa laba jeer, insha Allah, si xaada ee meesha ay kugu soo naqanin. Waxaa suubinaysaa wiigii laba jeer. Wejigaadana qurux iyo cadow ka helaa iyo liisho ayuu ka helaa, oo weji qurux badan kuu naqanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedaa ya, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Marka waa kaasaa, qof kastoo xaad qaba sidaasoo gacmaha hadii kaaga yaalaan sidaasaa yeelaysaa, lugaha hadii kaaga yaalaan sidaas ugu masaajeynaysaa. 5 daqiiqo aa ku masaajeynaysa, ku jijibinay, waqtiyaa siinaysaa, kasoo caririn. Waxaa la rabaa wixii tintii in xaadi inuu la tago. Sidaas darteed sidaas yeel, tartiib ugu masaajeey, waana ku jijibinaysaa meeshii, saasa gacanta ugu kortariibaysaa. Okay, xoogna ma ah weji, waxaan weji waa wejiga xoogka u sheegan, si deganaasho oo normaal sidaasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa, sidaas markaa dhahay, sidaas dhahdid, saasaa dhehaysaa, sidaasaa dhehaysaa, way tirmaysaa tintii, salkii kasoo siibmaysaa. Marka saasaa dhehaysaa, liisho ayuu noqonaa wejiga qurux badan. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa fadlan ka faa'iidaysta fikradda wanaagsan ee Faadmahaas. Hala share gareeya barnaamijka. Halkan waxaa uu mahad celinaa asxaabta kusoo biirta kanaalkeyga oo kuwii caadi ahaan igu imaaday iyo asxaabta kaleento kanaalkeyga kaleento weynka oo Faadmahaaska ka imaaday. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaa ay ixtiraamteen, kanaalka subscribe u siiseen. Waxaa idin leeyahay jazaaka allahuma kheyr. Anna barnaamijka quality leh oo aad ka faa'iidi doontiin ayaan idin soo bandhigi doonaa, insha Allah. Faa'iida isku ognahay inaan kala faa'iidno, insha Allah. Qofba wuxuu ka saaya inuu qofka walaalkiis u faa'iideeyo. Intaasa adduunka lagu haaya, wax kale lama haayo. Waa walaashiin Faadmahaas two oo idin jecel oo idin dheheyso, maxay idin dhehehee? Waa idin jecla asxaabe, fi amaan Allah.